Waa hanjabaad toos ah oo ka imanaysa magaalada Saylac ee xadka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti, waana odayaashii beesha Ciise, kuwaasi oo ballan qaaday inay Somaliland la geli doonaan dagaal ay kaga xoreynayaan deegaamadooda, islamarkaasina ay iyagu aasaasi doonaan maamul cusub oo lagu magacaabo Awdal State of Somalia, haatana hadda laga bilaabo laga xukumo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti iyo sirdoonkiisa ayaa waqti xaadirka si la yaable dhexda ugu xidhanaya inay Somaliland fitir oo faatir u kala qaadaan. Maxaa cusub, daawade? Waxaynu dul istaagi doonaa isla markaasina soo xuraami doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale siyaasadda qasan ee haatan hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle ku doonayo inuu Somaliland ku kala dhantaalo midnimadeeda gobolada galbeedka Somaliland. Hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si la yaab leh uga xanaaqay heshiiskii is afgarada ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee MOU-ga ee 1dii bisha lagu saxiixay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ay kala saxeexdeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Kulankaasi markuu dhacay, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu dareemay khatar ka dhanaa jiritaankiisa dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Waxa uu aqbalay in beesha Samaroon oo weligiiba necbaa u sameeya maamul ay leeyihiin oo ka go'an Somaliland, taasi oo aan ka ahay nasteex, laakiinse uu ku ilaashanayo danihiisa gaarka ah ee kala dhexeeya Somaliland iyo Soomaalida kale intiisa kale. Dabcan bulshada Soomaalida guud ahaan way ogtahay in Ismaaciil Cumar Geelle aanu ahayn shakhsi Somaliland iyo Soomaalida kale midna hadhow jiidaya, isla markaas inuu yahay cadowga koowaad ee bulshada Soomaalida. Laakiinse warkaasi ma uu soo saahin, hase ahaatee waxa uu ka dhabeeyey diyaargarowgiisa ku aadan in dadka deegaankiisa ka soo jeeda uu kiciyo, isla markaasina uu ku abaabulo in ay go'aan qaataan oo ay go'aamiyaan mustaqbalkooda halku aadaya, isla markaasina ay Somaliland kasoo horjeestaan lana saftaan maamulka Awdal State. Magaalada Jabuuti waxa uu ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Awdal State Movement oo lagu magacaabo Cali Baxar, kaasi oo markii ugu horreysay tegay magaaladaasi kana qayb galay maalinta xorriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxa uu halkaasi kulamo la yaab leh kula yeeshay jaaliyadda beelaha Gidabiirsi iyo Ciise, kuwaasi oo u sheegay in la gaadhay xilligii laga xoreyn lahaa Somaliland gobollada galbeedka Somaliland. Haddaba warku intaa kuma weekaane, maanta Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu mar kale soo fadhiyey shashada odayaal ka tirsan beelihiisa, kuwaasi oo uu sheegay inay qaataan bunduqa oo ay Somaliland dhulkooda ka saaraan. Dadyow Ciise ah oo ka tirsan milatariga Jabuuti ayaa la qorsheynayaa in laga dhigo dareeska dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina toos uga howlgalaan deegaanada xeebta, iyagoo dabcan qalabaysan, hubaysan oo saanadooda wata. Maxaase dhici kara haddii uu Ismaaciil arrintaas sameeyo? Guud ahaan kaarhka ay Somaliland haysata ayaa ka badan ka Ismaaciil gacanta ku haya marka la eego shaxa siyaasadda. Sidoo kale Somaliland waxay martigelin toos ah siin kartaa jabhadda Canfarta, taasi oo si toos ah gudaha Jabuuti uga soo shaahi karta, maadaama xadka Jabuuti iyo Somaliland wax yar ay u dhexeeyaan. Haddaba hadalkiyaan idinku daalin, daawadayaal, ee ila daawad odayaasha beesha Ciise oo fariin toos ah u diray Muuse Biixiga Somaliland xukuma.
Maanta waxay xujooyin hor yaallaan oo su'aalo waaweyn hor yaallaan oo jawaabtoodii laga sugayaa mas-uuliyiinta u dhalatay gobolka Awdal iyo Salal ee weli Hargeysa jooga. Waxaan leenahay, war dhammaantiinba iskaga soo baxa. Haddaad xildhibaana tihiin, haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad mas-uuliyiin kale tihiinba, waxaan leenahay meeshaa wax yaallaa ma jiro. Meeshaa Muuse baabiiyey. Ma eedaynana beelweynta Isaaqi ee sharafta leh, dad fiican oo wanaagsan way ku jiraan, laakiin kolkay inta xun miisaan badatay, inta wanaagsan qarsoonto, dee wax lama dul qaadan karayo oo beelahani maqliqi karayaan. Waxaa kaloo maanta su'aalo culculus hor yaallaan saddex nin oo mas-uuliyiina yaan anigu halkan oo Gadabuursi dhammaantiinba iyo Ciise waa farta ay ku fiiqayaan oo maanta jawaab laga sugaya. Saddexdaas waa ay waa madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Waar waqti kuuma hadhina, waad soo dhamaysatay, hadday macaan lahayd, hadday qadhaadh lahayd be. Waar aakhiro lucibka taariikh xumaha ku dhimina dadka lagu hoos dhulmiya ka hadal baan maanta ku leenahay. Laba waa ninka Saajin la yidhaha. Waa Saajinow, meel maran oo baaba'day tartan waan tartamayaa hawdhana waxba ha ka doonini, waa lagu kala guure. Waa dhibta tolkaa ku socota ka hadal, maanta kugu dhowdahay. Waa saddex, waa ninka Buunila ee wasiirka golayaasha sheegta. Waa waxaad noqotay ninkii la yidhi waxa xagasha kaa baxay foolxumana looma sito, xanuunna looma gooye, magaca Gadabuursina meel baad kaga dhacday, ummadna godad baad noo geliso. Maalin walba sidii carruurtiina nacalasiinay hebel soocay loohan jira dadka caydaaye. Waar maantay ku hor taallaa, bal ninka laguga horgowracaye ee in adeerkaaye ee Maxamed Abiib, bal ka hadal, maantaad hor joogtahay. Kolley waa Muuso, waxba kaa maqli maaye. War bal dadka maalinba nin hay u gowricino, hay qaawindho oo macuustu maanta kaa ridaya, bal ninkaa la hadal. Saddexdaani sidaasaan leeyahay. Inta kalena waxaan leeyahay, war meesha waxba iniima yaalaan. Waxaan usoo noqonayaan xaal siinayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo caalamkuba aqoonsan yahay oo cilmigiisa la dhegaysto iyo aqoontiisa la dhegaysto.
In maanta dad xayraamina inta loo soo diro la yidhaahdo xilkii baan ka qaadnay ee la yidhaahdo, war waa nasiib darre. Waxaan aad uga raalli gelin brofeseerka iyo ummadda Soomaaliyeedba meelka dhaca weyne lagu sameeyey inaanaan raalli ka ahayn. Haddii aanu soo noqdo dilalka dhacaya ee foolxumada, horta qof bini'aadmi oo muslim oo Soomaaliyeed in la dilaa ma qurux badna, haddaysaba dhacdaba. Waxaan xalay dhegaysanayay niman dilkii ugu dambeeyey, Allah u naxariista, anagu ku digan mayna in lagu dilay ninkii Saylac lagu dilay, Xariireed lagu dilay, niman u hadlayoo leh 24-kii saacadood, 4 saacadood baa hadhe, haddii la keeni waayo waan u aaraynaa, dariiqadaan xidhanaa, magaala magaalo u tallaabi mayso. Waa nasiib daro. War kii ugu dambeeyey, ninkii Xabeeb Dheereed ku dishay Lawi Cadde, ma cid baa loo dilay mise dariiq baa loo gooyey? Maanad xishoonayn. Kuwii ka horreeyey eed ku googoysay Gabiley afarta ahaa, ma cid baa loo dilay mise dariiq baa loo xidhay? War waxaa la yidhi intaanad hadlin hareeraha la eegaa, wixii aad soo samaysay waxa kaa horreeya iyo waxa kaa dambeeyaa la eegaa. Hadalkuna intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay. Waxaan leeyahay raggaa xalay hadlayow, meelka dhac weyn baad ku hadasheena ka istakfirulaysta. Waxa weeyaan abiidaa Soomaali nin dili jiray, dee xeer uun baana lagu kala bixi jiro, xaajadu siday tahay un baa la baari jiro, tol un baa ka wada hadli jiray ama dowlad un baa ka xagan. Maanta se dowladda Somaliland kama jirtaba, tu wax isku daraysaa ka jirto, Muuse oo wax isku darayo dal iyo dad ba iibinaye, wax la yidhahdo maamul iyo kala dambayn iyo nidaam kama jiro. Haddii aan u soo noqdo xagga dhaliisha maanta taagan ee Gadabuursiye Ciise waxay go'aansadeen, waxaa la yidhi nin baa yidhaa la yidhi gabay bay ku jirtay, ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarrayntiisa. Waar haddaad beeshii dhexe wala odhan mayna, qayb ka mida oo Muuse hogaaminaya tiri dadku ma sinna, annana waxaan leenahay de waan diidnay. Waxaan horena u sheegnay oon halkan shir jaraa'id ka sheegnay haddaan odayaasha dhaqanka Gadabuursiye Ciise nahay, maantana ku celinaynaa inaan nahay annagu maamul goboleed federaalka, dowladda federaalka hoostaga. Dowladda federaalkaana waxaan leenahay waar wax tii Soomaaliyeed baan kor u haynaan, xajinayna carradii Soomaaliyeed intay goori goor tahay. Dee gurmad iyo garab istaag ayaan inaga doonaynaa, gurmad iyo isgarab istaag baan madaxweyne adiga kaa doona, gaar ahaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba xukuumadda iyo xubnaha baarlamaankaba. Haddii aan u soo noqdo labadan beelood iyo go-aankoodu waa cad yahay, ka noqosho male. Sidaa ay caaqiladii iga horreeyaba sheegeen, haddaan Gadabuursiye Ciisannahay waxaan ku midaysannahay gobolkii Awdal iyo Selel inaan maamul madax bannaan oo ah iyagu xaqooda ka helaan oy madax ka noqdaan ka helaan. Kuwa markaa gobolka jooga gudaha waxaan leenahay ee maanta gobolka Awdal, Bowrama, Saylac, Lughaya, Gabiley intaba jooga, waxaan leenahay waa Soomaalidu maanta way xisaabtamaysaa. Xumaanna uma xisaabtamayna, waan wanaag xisaabtamaynaa, waan wanaag xisaabtamaynaa. Waxaan leenahay nin walba gobolkiisa isagaa ka madaxa, isagaa ka dowlada, nin walba deegaankiisa isagaa xukumee. Deegaankeenii war fiican baan inii haynaa. Haddii aad ka dhegalaadihiin waktiga soo socda iyo bilaha soo socda, waxaan inii bishaaraynaynaa maamul gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiilaya inuu miiska dowladda federaalka saaranya. Taasina waa bishaaro fiican oo inii sheegayne, laakiin waxaa laynaga rabaa haddaan nahay shacab weynihii labadaa beelood, wax badan baan dul qaadanay, wax badan baan dulmiga liqnay, wax badan baan samirnay. Maanta waxay joogtaa.